Cabdikariin Warsame Xirsi oo ka mid ahaa shaqaalaha shirkadda Dahabshiil oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ayaa sheegay in shirkadda Dahabshiil ay duudsiisay xaqiisii kadib markii uu isagoo howlgal ilaalina ku jiray uu dhaawacmay. Cabdikariin waxuu xusay in dhaymo la-aan loogu daray shaqo kacaydhin, haatanna u dalbanayo cadaalad.
Shaqada Dahabshiil waxaa lay qoray 2006-dii. 2006-dii markii la qoray, waxaa laygu qoray mushahar dhan $200. Ilaa yoomi hada, ilaa iyo waqtiga 200 waxna igama korin, wax laygu darana ma jiraan. Markii laga soo gaaray, fasax ma lahayn oo jimce ma lahayn oo iid ma lahayn, oo waxay ahayd wax taagan oo qof bani aadan la is oran karo, qof bani aadan ku shaqayn kara baan la is oran karin. Marka saa darteed bishii labaad awalkeedii baanu aadnay meesha la yidhaahdo barigaas, meesha la yidhaahdo Barako iyo haddii laba qadarkeeda leeyahay baanu qaadnay dhar jaale iyo baanu lacag u qaadnay. Annagu security baanu ahayn, waxaanu ilaalinaynay hantida Dahabshiil. Waxaa weeye naftaydu waxay dul saaran tahay hantida Dahabshiil. Haddii nafta la waayo, hantida la waayo. Haddii laakiin nafta la helo, waxa weeye hantida la heli. Marka saa darteed shufti baa meel noo gashay, NGO uu ka musufa uu leeyahay baanu fulinaynay. NGO-ga laftiisu waa qayb baa nala socotay. Meel baa naloo galay, shuftaa noo gashay, rasaas baa nala dhacay. Aniga iyo nin kale baa ku dhaawacnay rasaastii. Haddii Xamar naloo qaado, Xamar la geeyey. Alxamdulillah, aniga xabadii waa laga soo saaray. Rifeetadoodii iyo dhibtoodii baa jirto, weli way igu taagan tahay oo dimada qayb baan dareen aan dareen badan lahayn oo dareenkii weli ka maqan yahay oo aanan maamuli karin. Markii bishii dhammaatay baan soo noqday. Ninkii nawadi baa wuxuu yidhi, labadii nin haddii ninna aan halka wax u olayno xaggaa loo qalqalinayo, ninka kale kama tegi kare, dee adiguna keen marka xaggaa isu dawey. Waa soo raacay ninkii, halkanaan imi. Halka haddaan imi, xafiiskii baan tegey. Waxaan wardee waa aragtaan, waa tegayaa. Wax dhaqaala oo haba yaraatee markaa lagu daray ma jirin. Waxaan ka tirsanayaa intaa diyaaradda iyo dhakhtarka iyo dawada maahay, wax kaloo Dahabshiil leedahay oo iga soo gaarina ma jirin. Marka sidaa darteed halkaasaan ka baxay. Dhakhtarkaygina wuxuu yidhi, 3 bilood wax cunto qalalan ma cunin kartid, infection kugu keeni kara ma cunin kartid buu yidhi. Mowta tuulaxan galo la yidhahdaan tegey. Bil iyo xoogaa markaan joogay ayaa la yidhi, laysoo waco, waxa la yidhi, shaqadii ma imanaysaa? War shaqadii ma iman kare, waa liitaay oo tabcaan baan ahay oo haddeeraan haddii laba qadarkeeda leeyahay suuliga kama kici karo, dhulka haddaan fadhiisto kama kici kare, see shaqadii imaada? War shaqadii kaale baa la yidhi, hadda shaqadii imaada, aroortii shaqa lagaa rabaa baa la yidhi. Waan shakiyey. Marka waxaas 200 adoo halka ayaa loo curyaana iyo 200 oo haddana dib loo goosto, carruurtii laga goosto, saaxiibo ciyaal baan ahay. Waxa weeye dee waa kaaga sii daran, ka daro dibi dhal weeye. Magaalada markaan soo galay, war meeshii nin baa la geeyo, ninaan inuu adeer ruma u yahay buu geeyey booskaygii. Wixii aan xaq u lahaa oo xaquuq ku lahaa oo shaqadeydina waxaan ku waayay dhaawac aan dowladda shirkadda u dhaawacmay. Marka iminka maanta waxaan anigu dacwo u ahay, waxaan hoos joogaa calanka Puntland. Dahabshiil maadaama qaabka ay gasho saa ila dhaqantay, qaybteeda bari weliba dadku iskuma jiray, qaybteeda bari maadaama saa la isku anigu waxaan hoos joogaa calanka Puntland iyo dowladda Puntland, hay'adaha garsoorka iyo cadaaladda. Dacwadeedna waa furanayaa in ilma laga saaro xaqigii iyo wixii aan ku lahaa Dahabshiil, maadaama aan wixii iga soo gaaray aan ku waayay, shaqadeydii ku waayay, inaan waxa weeye xaqigii iyo wixii aan ku lahaa cadaaladda helo baan hoos joogaa.
Dhinaca Dahabshiil, Cali Maxamuud Xasan Cali Ceelaayo oo ah maamulaha Dahabshiil ee deegaanada Puntland ayaa ka jawaabayay eedahan.
Ninka shaqaalaha ee ka mid ah ee dhaawacmay, waajibkii iyo wixii uu ka mudnaa shirkadda si dhammaystiran ayaan u gudanay. Isla markiiba waxaanu deg deg ugu qaadnay cusbitaalka kaleeto Erdogan ee Turkiga. Kaas ayaa lagu qalay, xabadii ku jirtayna waa laga soo saaray. Dabadeedna meeshii ayaa lagu xanaaneeyey. 20 iyo dhowrkii bishana dib ayaa loo soo celiyay, 2 wiig kadib markii uu bogsaday. Markii uu yimi kadibna waxaa la siiyey waqti kaleeto oo weliba nasasho ah. Kabacdina waxaan nidhi, waxaad samaysaa 2 wiig oo kaleeto oo nasasho ah weliba qaado. Markii labadii wiig oo kaleeto u dhammaatay oo inta uu muddadaasu maqan yahay ay tahay bil iyo 10 beri waqti ku dhow, ayaa la yidhi shaqadaadii marka soo xaadir. Markii uu caafimaaday oo xaalkiisi uu noqday kabacdina wuxuu yidhi, ma soo shaqo tegi karo, anigu ma soo shaqo tegayo totally. Ayay waxay noqotay dee in shaqadii qof loo qaato. Haddadana waxaan leeyahay, right now haddii uu diyaar u yahay shaqadiisii wuu imaan karaa, waana u furan tahay.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.